Maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Maxay ahayd waxay sheegaan unkaan ka dhaqayna, odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa, maxay ahayd, nimankan taleefanada iyo cayda meelaha ku wada inay beri ka bacdi joojiyaan waxaas. Maxay ahayd xaajada inaan galno ununku? Maxay ahayd laba nin waa naga maqanta labadaas wiil. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inay dib noogu soo celiyaan.
Dadka dacaayadayhayo xildhibaankayna sharafta leh, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax Yuusuf Kabaale, dadka dacaayadayhayo ee siyaasiyiinta ee daha gadaashiisa ku gamban, aniga tigitooley kaliya waxba kama sheegayo. Dadka siyaasiyiinta oo daha gadaashiisa ku gamban ee dacaayadahayo 24 saac xildhibaankeena niman ay gadaal kasoo riixayaan oo tigitooley ay leeyihin Xildhibaan Yuusuf Kabaale wax ka sheega, taas annaga ma aqbalayno.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda beesha Kabaale ayaa lagu beeniyey eedeymo la sheegay in Xildhibaan Yuusuf Kabaale uu afduub u geystay laba wiil oo adeer uu u yahay, islamarkaana uu soo koriyey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii saraakiisha ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah oo ay soo abaabuleen rag siyaasiyiin ah, kuwaas siday hadal ku dhigeen ay adeegsadeen dhallinyaro lagu marin habaabiyey si loo fadeexeeyo xildhibaanka. Waxay caddeeyeen in beesha looga baahan yahay inaysan u oggolaanin siyaasiyiin dana gaar ah wata in ay u isticmaalaan arrimo marin habaabin ah, iyaga oo sheegay in xildhibaanka uusan wax lug ah ku lahayn eedeymahaas laga faafinayo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga sida booliiskii nabad sugidda inay sameeyaan baaritaan dhab ah oo ku saabsan dhacdada la sheegay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dadka falka afduubka ku lug yeeshay si sharciga loo horkeeno. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada oo iyagu goobta ka hadlay ayaa ku adkeystay in beesha laga ilaaliyo dacaayadaha siyaasadeed lana xoojiyo midnimada iyo nabadda bulshada.
Goorbo waxbaa la kacshaa ee waxbaan ka maqlaya media, anugu kuma shaqaysto ma aqaane, qolo walbaba ay ku kacsahayso in suulka loo saaro oo ay dhaqaale si ay u helaan caalamka. Beeshan dhaqankeeda saasaa soo bixisay. Isla markaas waxaa noo dheer wiilal aan waalid u nahay oo beriga Ilaahay kuma samadiidiye aan adeerayaashood nahay, oo gaar ahaan dadku dhalashada waa sibdii axade xildhibaanka adeerki rumaad uu u yahay, oo gacan ku jiro tigtogley oo beesha ay la'dahay oo dhibaato sheeganayo oo la leeyahay darooga qaarkood laga dhaqay laguna eedaynayo xildhibaanka. Ma ogin beer xildhibaan ou leeyahay xildhibaankayna. Annaga waa la shaqaynaa, waxaan la nahay saaxiib dhow, kuma arag. Waa nin wadaada oo beeshan hadday iswarsato wax ay u cuntami karin ereyada meediyaha tigtogleyda ka socdo, ereyo noo cuntami kara ma aha.
Dhibkaanuna ma aha dhib kabaaloo dhamma amba haddii ilaa jinfo yara ma aha, waa qoys qoys wax ka dhacay, qoyskaasuna usaan dagaal isku maagine laysku diraayo waayo. Waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa dadkaas wax isku diraaya oo haddii Ilaahay idmo nin xil qaada eed qaad ewalaa la yidhi, ninka hadduu mas-uul noqdo in la borogaraamaayo, in la borobagandayhaayo waa ognahay, in la xorshadaayo waa ognahay. Horaana looga mamaho nin xil qaada eel qaadaa la yidhi.
Anigu waxaan nahay odayaal nabadoonna ah reer Kabaale la yidhaahana. Oday hadduu nabadoon yahay waxaa la rabaa inuu dadka ilaalsho, inuu og yahay wixii ka maqan. Annaga waxaa naga maqan ilmo ayaa naga maqan, wiilashaynaa meel ay jiraanna ma helno. Waxaan iyaanta meediyaha ka arkaynay barabagaando ay dad badan ka dhaxeeya oo qof walba ay iska sheegayso. Waxaan leenahay dadkana barabagaanaya raalli ha ahaadaan.
Waxaan cabasho ka nahay laba wiilaa naga maqan. Maxay ahaada tiitoobleyaa qabta meelay ay ku xiratay, taleefanay soo dirayaan xildhibaanka, xildhibaankuna waa uun qoys ilma adeeryaalkoor waaye. Maxay ahaada dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Inay dacaayadaan In ay yidhaahaan wiilo adeeryo asaga uu soo koriyo, asaga uu soo waxbaray, in ay yidhaahaan asagaa beero ku falay, asagaa xiray, asagaa adeegsaday. Annaga taas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Kana waantooba dadka waxaas ku shaqalo. Waxaan idin faraynaa inaan ka waantoodiin haddaana odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Kabaale.
Marka waxaan codsahaynaa wiilashaas shakiyaan qabnaa, maandooriye inay soo cabeen aan shaki ku qabnaa, ciddi kala shaqaysa inay maandooriye cabaan, amba haddii alla ku haddii doonto lagu qasbay amba la cabsiiyey oo wax ku raadiyeyso. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay dabagalaan.
Waxaa halkan aan isugu nimiday waa qaylo maalmahan aan ka joogi weynay YouTubeley, TikTokley, Facebookley, meel walbo wax lagu qoro walaxaan fiicnayn oo beeshaan dhexdeeda ka hadlaya kaliya kasoo baxayo. Arrintaas waa qaado weynay. Wuxuu oo dadka wax laga sheegayo amba leysku diraayo oo dhibaatada laga dhex abuurayana waa waalid iyo ilmihiisi. Aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay. Maanta waxaan isaga nimiday dhibaatadaas in ayna beeshaan u dul qaadan karin. Beeshu waxay leedahay dhaqan soo jireena, waxay leedahay culamaa uddiin, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasiyiin xildhibaanku ugu horeeyo, waxay leedahay indheergarad, cugaal, intii bulshada ay ka kooban tahay leedahay. Weligoodna xalkooda iyo wax ka dhex dhacay ma dhicin inay u gudbaan TikTok amba Facebook amba YouTube inay u gudbaan ma dhicin. Haddana waxaan leenahay dadka arrimahaas qoyska wado annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya.
Waxaana soo bixisay dhibaatada ka taagan TikTokyada lagu dacaayadayhayo nabadoon xildhibaanka beesha Kabaale ee dhallinyarada asagoo uu adeerka u yahay oo uu soo korshay, soo waxbaray, lagu duufsanaayo, duurka lagu haysto. Aad iyo aad ay noo xanuunisay, mana aqbalayno beesha Kabaale haddaan nahay.
Ugu dambeyntii, nabadoonka guud ee beesha Kabaale Wacbuudan Cali Ganey ayaa waxa uu tilmaamay in culeysyo weyn ay wajahayso beesha Kabaale, waxaana uu tilmaamay in aan marnaba loo dulqaadan doonin aflagaadada iyo weliba marin habaabinta lagu hayo xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya beesha Kabaale.
Arrimaha nagula sheegay ee maaragtay qoys ah ee oday iyo ilmihiis laga dhex shaqaynayo ayaan ka soo jeednaa. Nin la leeyahay ilmihiis, waxaan leeyahay oon baaq u diraa culumo owdiinka Soomaaliyeed. Culumo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa TikTokley, maxay ahayd anshax darrada ay ku jirto culummaday ma raalliya aad ka tihiin. Idinka waa u jeediin waxay samaynayaan, niya naagaan isqabinay isu geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay TikTokley waxay sameynayso wax la dhegaysan kara ma ahayn, Soomaalida dhan waa isku dartay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.